Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka waxay warbixinay ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, warbixintana ku aadaneyd xanuunka COVID-19, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo jira intaa hawshaanu ku jirnay oo idna hadal badanna uu ka jiray, dee xukuumad ahaan waxaynu xanuunkan waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo lacag, inkastoo lacagtaasi ay qaybsan tahay. 1.5 milyan waxaa loogu talagalay caafimaadka, qalab baa la soo iibiyey, hawl socodsiintii kale caafimaadka ayaa lagu isticmaalay. Waxaa lagu isticmaalay dadkii aynu ku haynay, muxuu ahaa, dalka dibaddiisa ka yimid, hoteelada aynu ku karantiinimaynay. Waxaynu u isticmaalay howlgalkii booliisku ay ku howlgelayeen intii uu socday, muxuu aha, xanuunkani, ama jaad ha noqoto ama wixii ka duwan. Dhammaan howlgalladaa waxaynu u isticmaalanay 1.5 milyan yaanu isticmaalnay. Xisaabteeda oo muxuu ahaa tafaqiitiranna gacanta lagu hayaa, waana marka loo baahdo waa laidiin soo gudbinaya. Waxaa kaloo jiray 1 milyan waxaa loogu talagalay in dadka danyarta ah wax loogu taro. Qoyskaab baa loo bixiyey sanduuqa, waad ogeedano, ilaa 20,700 oo qoys baa loo qeybiyey raashin dalkao dhan looga qaybiyey. Waxaa jiray 1 milyan oo loogu talagalay sanduuqii lagu taageerayay ganacsatada yaryar. Taasina markaa waxay keentay in weli kaa isaga lama bilaabinoo dee saamayntii xanuunku way socotaa. Sanduuqaasi weli waxaa lagu jiraa qorshihii lacagtaa dadka lagu gaarhsiin lahaa ee ganacsiyadooda uu saamaynta ku yeeshay xanuunku. Waxaa kaloo jira 1 milyan oo loogu talagalay in dadka beeralayda ah ee beeruhu soo go'een sanadkii hore iyo kii ka horreeyeyba aynu kaga iibsanno wixii soo go'ay, sababtoo cabsi baa jirtay inaad dareemaysaan, waa dareemaysaane, markii xanuunku bilaabmay adduunku inuu kala xidhmo oo isku socodka gaadiidku uu xanimo badda iyo cirka iyo dhulkaba, oo markaa ay yaraato cuntadu qaaliyowdo. Markaa si taa loo gaashaantana qorshahaasa markaa la sameeyey ah in muxuu ahaa, haddii Ilaha yidhaahdo, innagu wixii dalkeena ka soo go'a meel la dhigo oo la iibiyo. Marka la isku geeyo waa 4.5 milyan oo waxa weeye 1.5 caafimaadka loogu talagalay, sanduuqa caafimaadka iyo sanduuqii qoyskaab. Labadaas iyagu intooda badan hawshooda waa la dhammaystiray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: kow, waxaynu u baahannahay inaynu kor u qaadno awooddeenna baadhitaan oo ilaa imika aanu ugu jirno muxua dadaal. Waddamada ugu xooga badan Maraykanku ka mid yahay ilaa imiga lama gaadhin awood baadhitaan oo dhammaan qof kasta la baadho. Labo, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wacyigelintii joogtayno. Waad dareemaysaan xanuunka mar haddii xayiraadihii la qaaday dadku waxay u akhristeen inuu xanuunku tegey. Xanuunku ma tegin, uu joogaa. Dibu kaclaynna wuu sameeyey meelaha qaar, waddamada jaarku ay ka mid yihiin. Ilaa imiga innaga dareenkaasi ma jiro, laakiin waxaanu isleenahay mar haddii imiga aynu dugsiyadii furnay, waanu ku qasbannahay inaynu furno, mar haddii xilligii qaboobuhu uu soo socdo iyo isku socodkii adduunkuna uu dib u furfurmayo, waxaa iman karta xaaladda inuu xanuunku dib uu soo cusboonaado. Taana kow, in awoodda baaritaanka kor loo qaado oo gobol walba aanu geyno mashiinkii, tababarkii iyo agabkii loo baahnaa. Iyo labo, in wacyigelintii dib loo aynu u xoojinno, wacyigelintii oo la jaan qaadaysa laakiin hadba meesha xanuunka uu marayo, oo dadka dalkana la wada gaadhsiiyo, sidoo kalena aynu dadka ogolaysiino xanuunku inuu jiro oo uu faafayo. Iyo saddex, in la xoojiyo xarumaha caafimaadka ee lagu daweynayo xanuunka oo loo diyaariyo in xaalad kasta iman karto, innagoo Ilaahayna rajo fiican ka qabna, haddana inaynu isku diyaarinno inay xaalad iman karto. Iyo qodobka afraad oo inaynu sii joogtayno isku duubnidii shacabka iyo xukuumadda ee la xidhiidhay xanuunka wax ka qabashadiisa. Iyo afar, inaynu qorshaha sanadka cusub ee soo socda ee miisaaniyadda aynu qoondada ugu darno xanuunkan la dagaalankiisa, wax ka qabashadiisa, sababto waxaa la filaya xanuunkan dee ilaa inta la helayo dawo ama la helayo tallaal waxaa lagu qasbanaanaya in lala noolaado, maadaama uu wareegayo oo uu dadkii uu ku dhex jiro. Waxa kale oo iyadna ugu muhiimsan oo muhiima inaynu mar walba ku celcelinayno in qof walba uu qaato mas-uuliyaddiisa qofeed ee la xidhiidha wacyiga, inuu qaato, bulshadana inuu wacyigeliyo, naftiisana inuu ilaaliyo. Kulley intaasaan ku soo ururinayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxay igu muuqataa warbixin dheer oo tifatiran oo aanu waxba ka tegin buu aqriyay, horena wuu inoogu yimi. Maalin wanaagsan, wasiir, fasax baata.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.